Macalimo, kusoo dhow marka hore Astaan Sports. Sanadkan kooxdaadu waxay gashay kaalinta labaad kooxaha heerka saddexaad, iyadoo imika u gudubtay heerka labaad. Maxay kaaga dhigantay baa las odhan karaa inay kooxdaadu heerka labaad sanadkan ay ka mid noqoto?
Bismillah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahad leh. Idinkana waa idin mahadnaqayaa arrintan hadda inoogu yeedheen. Haddii aan eego kooxda iyo heerka saddexaad, alxamdulilah, waan soo baxnay. Markii hore waxaan doonaya inaan horyaal ku guuleysano, taasina may noqon. Markii horyaalku bilaabmayay, horta qorshahayga wuxuu ahaa laba shay: inaan horta biyo soo baxno iyo inaan koobka xidhi kubadda cagta semi final ugu yaraan ka gaadhno. Koobka kubadda cagta quarter final baa lagu reebay, alxamdulilah, may xumayn. Kanna waan soo baxnay, dhibic baa lanaga qaaday. Marka haddii aad eegtid processkan ka bilownay iyo halkaanu joognay markaanu bilaabaynay horyaalka, ciyaartaydii horeysay saaxiibtinimo ahayd, 6-1 baa lanaga badiyey. Tii ku xigtay Gargaar baan u dhacno, saaxiibtinimo iskurim, 1-0 bay naga badisay. Horyaalka ciyaartii u horeysay 3-2 baa lanaga badiyey. Marka waad arki karaysaa halkii aanu taagnayn bilowgii iyo dee jaanqaadkii ciyaartooygu iyo inta isla qabsanayeen, dadaalkay geliyeen inay iyagana ka go'naato inay meel fiican gaadhaan. Marka kooxaan la ciyaarna kooxa adag bay ahaayeen, kooxa fiican bay ahaayeen. Marka alxamdulilah, 8 bilood ka bacdi inaanu kaalinta labaad ku guuleysano oo hal dhibic laga qaado, kaalinta saddexaad 15 dhibcood baa noo dhexeeya. Marka waxaad ujeeda, waxaad arkaysaa hadda inuu gaab weyn halkaa annaga iyo tiimkii qaadan halkan ugu hambalyeynayo maalgashiga inay dadaal fara badan in labada kooxoodba la yimaadeen.
Dadaalka fara badan maxaa kuu sahlay baa la odhan karaa kooxda?
Wallahi horta waxaa sahlay dadaalku macallin ka iman kari maayo, waxa inay ciyaartooy ka goonaato. Ciyaartooyguna waa laba qaybood: mid waxa weeyaan miduu Ilaahay siiyey kubaddii, midna waxa weeyaan mid dadaalkii la imanaya oo iska caadiya kubadda garanaya, laakiin dadaalkeedii kusoo baxaya. Kii dadaal taa lahaa iyo tii Ilaahay siiyey markay fahmaan inay baasha ku xidhan tahay iminka dadaal mooyaan wax kale aan lagu hormari karahayn, markaasaa meel la gaaraa. Marka ciyaartooga had jeer diyaarka u ahaa, saddex jeer ama afar jeer aan tababaranaynay, diyaarka u ahaa inay waqtigaas geliyaan oy dee waqtigaa yimaadaan, tababar ka qaataan, dadaal la yimaadaan. Waxaa malaya tababarka marka la qaadanayo qofkii 100% dadaalayo oonu 50-50 ahayn, intaasunbaa soo gaarsiisay heerkaas. Maaha ciyaartooy ahaan iyo shakhsi ahaan kamay fiicnayn ciyaartooyada kale, laakiin waa intaa isgeliyaan. Imika adduunka waxay yidhahdaan "Talent is not enough." Marka kartidu Ilaahay ku siiye oo keliyaati meel kuma gaarsiinayso imika.
18 kulan baad ciyaartay, muddo 9 biloodna tartankuu socday. Ma xusi kartaa kulamadii kugu adkaa ee kooxaha aad waajahday?
Haddaad kulankii ku noqo 18-ka kulan eegtid, 14 waan badinay, saddex waan baraajaynay, midna waa lanaga badiyey. Toddoba kulan clean sheet baanu keenay, zero. Waxaan xagga difaaca gool dhalinta annaga ugu hooseyna, taas waxay ku tusan difaaca iyagu aad u adkaa. Weerarka iyagana da-doodu way yar tahay, marka waxaa weli ay la qabsanayaan intii ay helayaan khibradda marka goorka la hol yimaado deganaanshaheeda la yimaadaan. Taasina waa waqti umay qaadanaysaa, sanad, 2 sano. Taa markay keenaana waxay noqonaysaa iyaduna inaan goolo badan oo kale dhalin karayno. Haddii aan eego kooxaan u dhacaynay, maalgashiga horyaalkii qaaday, Dastuurka, Gargaar, ciyaarahaasoo dhan waxay ciyaaro aad u adag bay ahaayeen. Maalgashiga laba jeer baan la baraajeynay, laba jeer ayaa goolka naga daba keenay kii barbaraynta. Maalgashiga ciyaarteedii horeysay 3-2 maraysay minute markuu harsanaa, 10 ciyaartoon aan ku ciyaarayn. Marka ciyaaro adagoo badan baan soo marray. Waxaa kaloo soo marray 18-ka ciyaaro toddoba ka mid ah inaan 10 ciyaarto ku dhamaysanay. Xaggaana aan dadaal fara badan la nimi oona dhibco badan lanaga reebin. Marka way adkaayeen, maalgashigu wuu adkaa oo ciyaarto waxay haystaan aad u fiican, qaar badan baa ee u qalma. Qaar waxay fadhiyey, waxay ka qayb qaateen ciyaarihii gobolada. Marka raggaasoo kale waxa weeyaan waa rag in badan isla joogay, in badan isla ciyaarayay. Marka waa dee waad arki karaysaa koox dhisan markaad u dhacaysid, kuwa dadaal dheeraad la timaadid, tactically aad fikirtid, fikir duwan la timaadid. Marka alxamdulilah, waxaan umaleyaa kooxaas inay kuwii ugu adkaa ahaayeen.
Sanadadii hore de waxaad ka qayb galaysay kooxa tartamo kooxaha heerka saddexaada, sanadkan laakiin 18 kulan baad ciyaartay. Muxuu kaga duwanaa baad odhan kartaa tartanka tartamadii kale?
News berigii hore dee saddex ciyaarood ama afar ciyaar baad ciyaaraysay. Haddaad 15 ciyaartoo haystid kugu filan yihiin. Waxaanu saxeexnay 32 ciyaarto. Statistic markaan eego, waxaan isticmaalay 29 ciyaarto horyaalkaas. Marka waxay kuu sheegaysaa baahida loo qabo inaad ciyaartoo fara badan haystid. Ciyaartooyda qaar baa odhanaya marka kursiga la fadhiisiyo xanaaqaya oo ne waan iska tegaya.
Qaar baan tababarkii iman karahayn oo oon tababar diyaar u ahayn, qaar baa akhlaaqdoodii xumaanaysaa, qaar baan macalinka isfahmahayn. Markaa 29 ciyaartoo markaan isticmaalnay, taas waxay ku tusaysaa inaad u baahan tahay koox dhisan oo diyaar u ah inaad horyaalkaas 18-ka ciyaarood aad ku sahlan.
Xaaladda macalinimo bal ka waran iyada laftigeega, ma cabiri karta?
Xaaladda macalinimo deni anu in badan baan kusoo jiray. Yurubna macallin waan kasoo ahaa, waxaan umaleeyaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Marka dee kala duwaanshuhu waxa weeye halkan iyo Yurub badanka ciyaartooga aad bay uga go-antay oo wuxuu arkayaa vision dheer. Halkana iminka markii horyaalada la keenay iminkay bilaabmaysa inuu ciyaartoogu arko meel uu hiigsado fogow dheero. Marka waxaa fududaanaysa inaad tababarkii aad ku sahlanaado. Laakiin berigii hore saddex ciyaarood hadduu ciyaarta hore fadhiyo ama talabaad fadhiyo, dawoogiina horyaalkii dhamaaday. Marka waxaa sahlaya 18-ka ciyaarood dheer. Waxaa muhiim inaad ciyaar kasta fikirka la timaadid, inaad kooxdii kale la ciyaarsid, analyze garaysid xagee maxay ku fiican yihiin, difaac ma weerar ma dhexdooda fiican, ciyaartooyga ugu muhiimsan waa kee. Marka tababar ahaan dee had jeer waxaad ku jirtaa shaqo ah 24 hours. Markaad kooxda talku ciyaartooygu iska tegayo, laakiin waxaad ka farsa ciyaartii dambe ta kusii xigta, ciyaartooyga maxaa tababar yimi, siduu tababaranaya, ma lug baa xanuunaysaa, ma miss next match ba. Marka waxyaabo fara badan ayaa la macaamilaysa.
Ugu dambeyn halkan maxaad iyaad ugu mahadnaqleh taageerayaasha, dadkii kooxda kula garab istaaga?
Wallaahi waxaan u mahadnaqayaa horta taageerayaasha, cid kastoo na taageertay. Waxaan u mahadnaqayaa tiimkii libaaxyada, garoonka libaaxyadu nala shaqeynayay, iyaguna inamadaas aad shaqa badan la qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa xiriir kubadda cagta. Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartoogii iyagana. Ciyaartooga iyo macalinimadu waa labo, waa inay isfahmaan, waana is ogolaadaan. Waa markaa taana iyagana waan ugu mahadnaqayaa. Iyagana waxaan u rajeynaya ka dadaal ka sii wadaan. Kooxihii kalena oo dhacayo dhanna waan wada mahadnaqayaa sida fiican ay u soo ciyaareen, kubadda fiican ay soo bandhigeen. Heerka saddexaad waa heer keliya tee kubadda dhulka taalo, ama kooxda ugu sareysa haato ama kooxda ugu hoose haato, isku dayaya inay kubad ciyaaraan. Marka taasina waxay muujinaysaa markay imika sii socdaanba heerka koowaad ay tagaan inay kubaddii waddankuna isbedeli doonto. Marka 2 sano, 30, 3 bacdi, sidaa imika heerka saddexaad u ciyaareen kubadda hooseysa, inay heerka labaad iyo heerka koowaadba iyaguna saas kale noqonayso. Marka idinkana waa idin mahadnaqayaa.